Ninkan waxaa la yidhahdaa Jawti, waa ninkii beertan lahaa aasaasay, waa ceelka cad weeye.
Nacam.
Jawto, gormaa isugu keen dambeysay?
Ma dhoweyn, ma dhoweyn. Ma dhoweyn. Waxay ahayd horta waxaan imi 96dii baan u malaynaya inay ahayd. Baa halkaa imi. Wakti ka dambaysay oo aan haddeer dadka miyiga iyo dadka aan magaaladu si uma wada xisaabtamaan.
Waa saas.
Innagu waxaanu ka xisaabtanaa dadka iyagaa iska populationka.
Beerta ayaa kaaga shaqayn jiray? Waxaan rabaa Jawti.
Cidna.
Ya.
Cidna. Haddeer ka hor weli shaqaale ma keenin.
Weli shaqaale ma keenin.
Ha, wiil baa haddeer mid kula hadlayey, mid beerta ku jira.
Mayna joogtaa?
Ha, may, waa shaqaale. Haddaar ka hor weli ma keenin.
Etoobiyaan ba?
Waa Etoobiyaan.
Soomaalida kale maaha?
Maaha, maaha, maaha.
Kuwaas annagu inaanu difaacnaan u nimi halkan, Jawto.
Waa garta.
Xuduna saaka waxaa la yidhi ina Kaahin baa imanayo oo wuxuu ka tarxiilayaa dadkii Soomaaliyeeda joogay.
Waa garta.
Sababta aanu u nimi halkan aanu u joognaana waa inaanu ina Kaahin la dagaalano, dadkaa Soomaaliyeedna difaacno.
Waaya.
Adugu haddana waad ka baqday oo iyagii baad namood miyaa? Miyaadan garan waxaan ka shaqeeyo?
Ya.
Waxaan ka shaqeeyo miyaadan garanay, Joogto?
Maya, waan garanaya. Ma niman garanayn baan ahay.
Waa sidaa, i dhegeyso marka. See u aragtaa dadkan la tarxiilayo Soomaaliyadoo gurigaagii laga tarxiilayo, loo diidayo shaqaalaha?
Waxaanu aragnaa dee edab daro.
Edab daro.
Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Raganimo ma weydeen aad dadku difaacdaan?
Ma
Ya.
Weli Ilaahay uun yado sidii aan uga soo baxay Soomaaliya haade weli isma odhan weli nin aan Somaliland ama cid kale ah waxaan Soomaali ahayn kuma talagelin.
Soomaali baa tahay, Ingiriis ma nihin inagu.
Mihin. Mihin.
Inagu Ingiriis ma nihin.
Soomaali Mihin.
Waxaynuna dad Soomaaliyeed.
Waa run.
Tac fiican.